Kulanti wanaagsan asxaabta xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale, iyadoo aan mar walba ka qayb qaadano difaacidda iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee maanta duulaanka lagu yahay, iyadoona qaar ka mid a dalalka caalamka isku soo bahaysteen siday Soomaaliya u dhibaateen lahaayeen. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ee dulaanka ciidamada Kenya ee duqeymihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Gedo, taasi oo markaasi faahfaahino dheeraad weli ay kasoo baxayaan. Maxaa waqtiga kan kusoo beegay in Kenya ay weerarada dib u soo celiso, iyadoo jawaabta The Hague la filayo 12-ka bishan Oktoobar ee iminka bilowga ah, halka sidoo kale la ogyahay in Kenya dacwadaasi loogaga adkaaday, Soomaaliya oo marxalad doorashaha ku jirta iyo sidoo kale khilaafka madaxda dowladda ee dhowaan soo ifabaxay? Maxaa ku sabeegay gumaadka shacabka ee Kenya mar kale dib usoo cusbanaysiisay? Arrimahaas iyo kuwo kale iyo xaalada guud ee gobolka Gedo ayaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale aan dul istaagi doonno wixii iska bedelay mowqifkii bulshada reer Gedo ee go-aanka Jubbaland loo dhan yahay, maadaama ay dhammaatay labadii sano ee Axmed Madoobe xafiiska uu joogay, dowladda Soomaaliyana ay markaasi aqoonsaneed. Waxaa ka qaybgeli doonaa barnaamijkeenan oo marti ee ku ah ee Shacabka TV gaashaanla sare oo militariga Soomaaliya ka tirsan, ee Guhaad Maxamuud Macalin Cumar. Aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal, aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed, Guhadow, duqeyntii ayay dib u soo celisay dowladda Kenya. Marka maxaa ka soo kordhay arrinkan? Gobolkana waad ku sugan tahay.
Hadda waa bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baan usoo dhaweynaya, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adiga iyo telefishinka iyo wadayaasha. Waxaa ka soo cusboonaaday hadda waxay soo celisay Kenya dagaal oo diyaargarow ah. Ciidamadeedii way diyaargaroobeen, duqeyntana waxay ku wadaan ilaa 20 tuulo oo xuduudka ku tirsan oo xuduudka xataa u dhaweyn wixii ceelaa ka sokeeya Warguduudo, meesha la yidhaahdo ilaa Gariley ilaa Faafaxdhuun, dhulkaas oo dhan bay duqeynaysaa, oo weliba hadda abaar ay tahay, xoolihiina ay socdaan oo waktiga xooluhu cabayaan, ceelashay duqeynaysaa, ka baxaya ay kuwasanaysaa ilaa Ceel Cad.
Marka maxaa ugu wacan duqeyntaasi? Duqeynta maxaa ugu wacan?
Duqeynta horta sida ka helayno, ciidanka Kenya meeshii badda ciidamo badan bay isugu geysay, Turkigana ciidamo badan bay soo dhor. Waxaana arrintaasi xukunkii oo Octoobar, 12-ka Octoobar la yidhi waa lagu dhawaaqaya ayaa horta u sababa oo Kenya u socoto. Ummadda Soomaaliyeedna way fiirinaysaa, xuduudadana waa diyaar garoobeen ciidamada qalabka sida iyo shacabkii iyo ciidamadii hore iyo saraakiishii oo dhan waa diyaar waay.
Waa gartay, haye.
Anaguna waa gelaynaa.
Haye, diyaargarowga ciidanka qalabka sida waa sidee?
Waa u diyaargaroobeynaa anaguna. Reedada waxba iskama bedelin maafaqoodii iyo qadiyadoodii. Dalka Soomaaliyana dardadkan halkaako waxa weeyaan Kenya iyo Soomaaliya xuduudkoodu waa Bangal meesha la yidhahdo waaye, 30 kilomitir u jirta. Maanta madaxweynaha Kenya wuxuu badda Soomaaliya u damaacinayo oo Kenya u wado waxa weeyaan Soomaalida la socota.
Waa gartay, haye.
Soomaali gulaaliina oo Soomaaliya gudaheeda kuwa jooga iyo kuwa Jubbaland jooga oo Kismaayo jooga, ha u darnaada Axmed Madoobe. Xuduudka ay soo jeexday iyo meeshii ay siliga iyo waxay ka qoday elwa, waxay ka qoday meel gohollo waaweyn oo cadafi ay ku qoday.
Sababtu maxay tahay?
Axmed Madoobe waa silig bay ku xirsaa, waxay leeyahay xuduud baan samaynaynaa gidaar. Dadka Soomaaliya kala goynayaan iyo rabaan inay kala gooyaan.
Waa gartay, haye.
Marka Kenya iyo dabadhigib kala socdaaba in la laayo oo Soomaaliya u diyaargarowdo ayaan anigu horta ugu baaqaya, yaan doonaynaa. Nimankii ninkii dhahayay maamul goboleed baan ahay oo Jubbaland baan madax ka ahay, hal habeen kama hadlin. Asagaana arrintaas wata.
Waa gartay.
Duqaynta asaga si toosa u amreeya. Al-Shabaab lalama dirirayo. Al-Shabaab meesha uu joogo iyo Bu'aale iyo Saakow iyo gobolada uu joogo ma duqaynayo. Geel iyo ari iyo lo intaba waa laayeen. Dad shacaba waa ku laayeen. Ilaa maalintay soo galeen Soomaaliya iyo maanta inta ka dhexleen reegado waa laynayaan.
Waa gartay, haye.
Reegado horta Gedo waxaa jooga dad fara badan oo Soomaaliya degan, Jubbaland iyo state kale. Wuxuuba u samaystay asagu inay fiiri, wuxuu yidhi madaxweynaha Kenya Araara meesha la yidhaahdo oo 60 kilomitr Kismaayo u jirta oo xagga Jilib ka soo xigta, wuxuu Araara ninkii yaqaan baa yaqaana. Wuxuu yidhi dad jooga Oo af Sawaaxili ku hadla ayaa jooga, haddiisan dad Sawaaxili ku hadla uusan joogin. Annagu ma lihin buu yidhi. Waxaana igala ballamay awoogay aabbahay.
Uhuru Kenyatta dhahaya.
Kenya ceel ya.
Uhuru Kenyatta sidaa yidhi.
Hadalkaas si toos u yiri, hadalkaas si toosa qof kasta weydii.
Waa gartay, haye.
Marka Kismaayo waxa weeyaan wuxuu ka dhigtay gobol kamida iyo NFD.
Waa gartay. Marka ujeedkaba wuxuu yahay Jubbaland inay noqoto mid dowladda Kenya hoos tagta.
Haa, dowladda Kenya hoos tagta oo ka amar qaadata waay. Waad ogtahay Axmed Madoobe in uu wuxuu samaynayo oo haddii xataa doorashadii hadda suu hadda xildhibaanada u geliyey qaabka u sameynayey oo beelaha ku saabsan oo beeluhu keenaan, odayaashu keenaan, macnaha xildhibaanada su dadka u gelayo Kenya iyo Muqdisho, Kenya jeceliya, Nairobi yaa laga xukumaa. Xamarna waa dhul shisheeye u tahay isaga iyo waxa joogaaba. Markaasu wuxuu ku leeyahay cadaalad ha la helo, isaga hamadhow ka hadlaya, cadaalad baan rabnaa. Marka Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale sheeganaya oo dilaaliina iyo dad Soomaaliya Kenya u dhicinahaya dhulka Soomaaliya raba inay u qaadaan.
Waa gartay.
Soomaaliya wuxuu u qabaa, waxaa la yidhi mahmaada ah beenka sheegidda cadowga waxay soo dedejisaa guuldarrada ciidankaas. Soomaaliya gobol gobol, Jubbaland, Puntland, Baydhabo oo Xamarland, laanlaan laanlaan baa horta loo qaybiyey.
Waa gartay, haye.
Markii laanlaan la qaybiyey, horta aniga maamulada jira oo stateka, shanta state jirta ama Somaliland markii lagu daro shan lixdaas, anigu inay Soomaaliya dan u tahay uma arka, laakiin waxaan oo waa necmaa la horjeedaa, laakiin inay hadda shaqaynayaan oo ummadda ku shaqaynaysaan arkaa, soo maaha?
Haye haye.
Marka goboladaasi dadka Soomaalida wuxuu qabaa inay sida loo kala googooyey aysan shuqul ku lahayn ee reerdaba keliya ay badda leeyihiin.
Waa gartay, haye.
Marka Soomaaliya dhaqankeedana ma yaqaan. Soomaaliya dhulka waa wada leedahay, badda waa wada leedahay, beriga waa wada leedahay, ilaa halkan Soomaali Galbeed, ilaa NFD, ilaa Juud iyo Noorad, intaas ninka Soomaaliga waa ka dhexaysaa.
Waa gartay.
Asaga madaxweynaha uma arko, wuxuu isleeyahay Jubbaland besa baan yaabaa iskala hadlayaa, maxaa Soomaaliya kala wada camal. Isaga siyaasiyiinta waa noocaa. Wuxuu leeyahay baddaanba waxa iskale Jubbaland baa, Jubbaland asagaaba iskale si isisiinayaba. Soomaaliya heerkaasay joogtaa, macnaha inaysan dowladnimadeeda iyo qaranka Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya inay hal mid tahay kuma xisaabtamayaan. Asaga Kenya haddii madaxweynihii diyaar u yahay inuu macnaha uu asagoo Kenya hawlgelinayo, dulaaliinta la socota Axmed Madoobe iyo wax lamid ah iyo Fartaag iyo dadka ii sheeg siyaasiyiinta badan oo hadda Xamar joog oo raalli ka ah inay qaataan arrintaasi, Soomaaliya cid go'aamin karaa kuwa dhalanaya iskale, kuwa kalaa kasii xigaa iskale, Soomaaliya iskale, wax nool iyo wax dhinta badda iyo beriga waa kaale, qof kasta Soomaaliyana waa ku dhimanaya, sooma?
Si fiican, haye.
Waxaa soo degdegaya NFD inay go'do oo aan Soomaaliya soo raacin haddii Alla
Oo dib loo soo celiyo NFD.
Oo NFD dib loo soo celiyo. NFD marka horeba wax sharci ahoo oo ma garanaysaa ma ahayn, waxay ahayd wax maaragtay Ingiriisigu uu waxaynayo. Markaasna dadku ma ahayn dad siyaasiyiin ahoo macnaha ii sheeg qadiyada ka hadla.
Marka gumaystihi Ingiriiska ba un waxaa sameeyey.
Ingiriisiga waxaa sameeyey odayaashii iyo aqoonyahanadii markaa joogayna dad dadkii xeeldheernayn. Hadda Axmed Madoobe wuxuu rabaa in ay Jubbaland Kenya raacdo. Dad noocaas oo kale agooyey markii horeba.
Waa ogol yahay.
Waa ogol yahay maahan, caawa haddii la yidhahdo waxaa ku xukuma Uhuru Kenyatta baa ku xukuma.
Uhuru Kenyatta.
Yuhuudkaas addoonka uraya oo gaalkaa ku xukuma haddii la yidhahdo wuu yeelayaa, Soomaalidana ma ogola.
Waa gartay. Marka ninkaa oo kale baa jira, kaa oo kale baa dadka ku dhex jira.
Haa, marka Soomaaliya heerkaasay joogtaa, siyaasiyiintoodii iyo qadiyadoodii iyo meel walba. Waxa maanta Soomaaliya dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda hortaagan waxa weeyaan waa noocaas oo kale dulaaliinta ah.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Marka ee gaashaan la sare ee Guhaad Maxamuud Macalin Cumar, inagoo aan kaga mahadnaqayno waraysigaada, kooxaha siyaasiyiinta ee dabadhilifka u ah Kenyaanka iyo shisheeyaha maxaad fariina u diraysaa? Shacbweynaha Soomaaliyeedda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa horta siyaasiyiinta waxaan leeyahay
Hay hay.
Horta siyaasigu mar hadduu cadaqaato yahay oo dowlado shisheeye dal ku hogaaminayo, siyaasi macna waxaa la yidhahdaa waa ruufyaan aan macna lahayn waa. Qaymihiisoo dhan baa ku lumaya. Soomaaliyana marna ma yeeli wallaahi inta gabar Soomaaliya ka ama waa hubaa oo waa caqiidaysanaya qadiyadaas, midka Xamar jooga, ka jooga Hargeysa, ka jooga Boosaaso, ka Gaalkacyo jooga, midka Baydhabo iyo Xudur jooga. Waxaan aaminsanahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, dal iyo dibad inay ku dhimanayso oo aan midna qaadi hal midna usan qaadi karin. Ingiriisi baa tigay, Maraykan iyo hadduu yimaado.
Waa garta.
Taas Soomaaliya waa waxa weeyaan waa wax cadda waaye. Waxaanan filayaa inay nagu sii weerarto oo na sii weerarto. Waan doonayaa wallaahi si aan NFD aan u tago.
Waa garta, haye.
Oo aan NFD gacanteeda u soo gasho. Marka waxa weeyaan dabadhilifkaas wax macnaa male. Wad hadduu doono dabadhilif ha raaco, waayo nin kasta Soomaaliya oo geesi oo hogaamiya nin Soomaali. Hadda Axmed Gurey waa 1543-dii Axmed Gurey waxaa dilay nin Soomaaliya. Sayid Maxamed waa ogtahay. Sidoo kale nin kasta dilaalka Soomaaliya ilaa 30-ka milyan ee Soomaaliya ay tahay, 5 milyan baa ruufyaan ah oo gaala la joogta oo qadiyadaas gaalada qaadatay. 25-ka milyan oo kale yaa waxay u tahay oo Soomaalida inay badeeda iyo dhoobkeeda ceshato iyo dowladnimadeeda. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee nadiifta wadaniga ah in ay u diyaargaroobaan Kenya inay iska celin oo naftooda ay u huraan.
Waa garta. Meel la iska saaro.
Dulaal laba hadli maayaba, dulaal asagaaba caaqilka ka dhiganaya, waa calaamadaysan dulaal. Hadda fiiri, toddoba nin iyo gabar baa saddex qashin oo haamo waaweyna warshadaha kasoo qaaday. Badda Soomaaliya lagu soo tuuray. Mid Kismaayo iyo timid, midna Aasiyay aado, Hobiyay iyo midna fariisat sii Hobyo haddana waa ka gurub. Nimankaasi nimanka siyaasiyiinta ugu waaweyn bay ahay. Hadda qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Waa garta.
Oo qashinkii laga soo qaaday warshadaha reer Yurub baa waxaa lagu daadiyey badda Soomaaliya, lacagna way qaateen.
Waa garta, haye.
Dadkaasaa waxay leeyihiin madax baan nahay annagaa siyaasiya. Kaa siyaasi maaha, calaqaataa la yidhahdaa. Siyaasi waa ninka Soomaalida wadani ah. Nin siyaasi marba hadduu lacag qaadanayo ama dowlad sii soo gelayo oo dadkiisa gumaynayo, siyaasi lama yidhaahdo waxaas.
Waa qaran dumiye.
Waxaan celinayaa warkaada ya.
Waa qaran dumiye.
Waa qaran dumiye. Nin adiga qarankaaga duminaya siyaasi ma kuu sheegan karo, muday qabiilna waa ku gabanaya. Marka waxaan Soomaaliya leeyahay inaan qabiilka ka gudbo midoowno aan Soomaaliya ugu baaqaya. Inta Soomaaliya damiir kale oo damiirkooda nool yahay, inta damiirkooda dhimatay oo gumaysigu duleeyana, kuwaas gumaysigay lamid. Soomaaliya shan xabaacda qoran, wallahi shan xabaacda qoran, wallahi. Waana aad iyo aad baana kugu mahad celinayaa. Wixii kasoo kordhana si degdegaan kugu soo gudbinaynaa haddii Alla.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad barnaamijka noogu ajiibtay iyo ummadda Soomaaliyeed sidaad ugu aftiinisay waaqicii jira ee duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya. Cornel, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, walaal.
Kaasi waa sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaashaanle sare Guhaad Maxamuud Macalin Cumar, oo qadka telefoonka ugu waramayey ee shabakada wararka ee Shacabka TV, isaga oo ku sugan ee gobolka Gedo, islamarkaana aan wax ka weydiinay xaaladda gobolkaasi oo dowladda Kenya berihii ugu dambeeyey dulaan ay kusoo qaaday shacabka gobolka markii ay askarta Kenya duqeymo diyaaradeed la dhaceen goobo ay ku sugan yihiin dad rayida oo u dhow dhanka xadka. Waayahay daawadayaal, idinkuna wixii afkaartiina ah ayaad noogu dhaafi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka ee goob walba iyo goor kastana ku xirnaada shabakada wararka ee Shacabka TV oo markaa u taagan inaan ummadda Soomaaliyeed u aftiinino xaaladaha kala gedisan ee dalka. Intaan qeybaha kale ee dib ka eegi doonno, waxaan idinku dhaafeenaye sidaasi nabadgelyo. Sidaas.